Garyaqaan Khaalid oo ka mid ah dhalinyarta ku dhaqan gobolkani Awdal ayaa saaka telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu wax ka weydiiyey golaha deegaanka ee cusub wixii u qabsoomay intay xilka hayeen, si kaga duwan yihiin kuwii hore u soo maray xilka. Waa kan garyaqaanka oo saaka wax ka weydiinay ayaa waxa uu ku jawaabay.
Tii waxay ku kala duwan yihiin golihii deegaanka ee hore ee magaalada Boorama iyo kuwa hadda cusub, inkasta oonan islahayn runtii xaqiiqatan wax saasaan ama gaab baa u dhexeeya kuwii hore iyo kuwan hadda ah, oo aniga fikirkayga aan aaminsanahay un isku mid un inay yihiin. That's why baan u sababaynayaa. Magaalada Boorame runtii waa magaalo ka hadhay gobollada kale ee Somaliland. Anugu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii magaalada Boorama ku dhashay, ilaa dugsi hoose dhexe, dugsi sare, ilaa jaamacad ka soo baxay. Xaqiiqadana waan ogahay, waana la socdaa duruufaha magaalada ka jira iyo dhaqdhaqaaq kasti oo ka jira magaalada Boorama. Runtii waxa weeyaan aniga oo runtii maayarka cusub ee hadda dee runtii aanan cambaaraynaynin ama aanan dhaliil uunan runtii iga mudnayn, oo nin walaalkaya ah oo runtii golo deegaan ah oo runtii maayar magaalada Boorama ka noqday, waxaan leeyahay un keliya golaha deegaanka cusub ee magaalada Boorama hadda waxa weeyaan xilka waxay hayaan, haddii aanan qaldanayn, 4 bilood bay hayaan, haddii aanan qaldanayn. Waa sidaan ogahay. Wax saasaan dowlad hoose oo magaalada Boorama ka jirtaana ma jirto. Qofka bini'aadanka ana ni waxa qurux badan marka codka la siiyo dee inuu isxisaabiyo naftiisa, wixii codka loo siiyey ujeeddada ay ahayd iyo waxa ka dambeeya inuu ogaado. Haddana waxaan ogahay hooyooyin waxaa jira magaalada Boorama ku dhibaataysan. Hadda wallaahi been sheegi maaye, bartamaha magaalada Boorama markaad marayso waddooyinkoogii way baaba'een. Galab dhaweeto aan u soo baxay suuqa 4tii galabnimo, waxaan arkay roob ayaa da'ay. Markaas roobkii markaa da'ay saddex, wallaahi mawjadaha waxaad moodaysay magaalada Boorama bartamaheega inay tahay badweyn. Waxaan ka wada laamidii bay baabaaday. Waxa weeyaan wax saasaan dowlad hoose oo ka jirta magaalada Boorama ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada gobolka Awdal, aqoonyahanka gobolka Awdal, waxa weeye culummada gobolka Awdal, hooyooyinka gobolka Awdal, gabdhaha gobolka Awdal, dhallinyarada gobolka Awdal inaan la shaqeyno dowladda barakeysan ee Somaliland. Oo sidee baanu ula shaqeynaynaa? Inaan ka qayb qaadanno qaanoonka dib u dhiska magaalada Boorama iyo Somalilandba. Maanta waxa weeyaan gobolka Awdal waxaa dib u dhigay runtii waxa weeyaan aanooyin aanan sheegi karin hadda, aanan jeclayn in afkaygaan ka sheego, laakiin uurkayga aan ku haysanayo. Laakiin xaqiiqada haddii aan iftiimiyo, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid kastii oo ku dhaqan gobolkan Awdal, haddii ay tahay hooyooyinka iyo haddii ay tahay aabbaha iyo haddii ay tahay dhallinyarada gobolkan Awdalba, inay ka qayb qaataan magaalada Boorama dib.
Xogogaala intaa oo sanana gobolka Awdal dee macnaha lagaga warran maayo. Eeg, waxaad ka soo dhawaajisay inaad waxyaalo badan og tahay, balse oona sheegin. Bal waxyaalada dadka u fi maadaama say dadku wax uga qabtaan ama ay dee kula ogaadaan, waxyaabaha aad ku haysato uurka ummadda u sheeg.
Waxyaabaha haddii aan iftiimiyo, runtii madaqadan Geeska Afrika aanu ku loonahay waxa weeyaan madaqad aad iyo aad u barakaysan. Inagu waxa weeye Soomaali ahaan Geeska Afrikaanu ku naalnaa. Dal waxaanu nahay hodana, dal waxaanu nahay runtii hadda soo koraya oo waxa weeyaan saasaan dowladnimo oo aad iyo aad u qurux badan ay taallo, nabadgelyo haysana, ammaan haysana. Waxa weeyaan hanaankii dowladnimo oo waxa weeyaan gobollada Somaliland oo dhan uu ka jiro, uu ka shaqaynayo. Haddii aan iftiimiyo waxyaabahaas, magaalada Boorame runtii dib bay uga hadhay dowladda hoose magaalada Boorama, oo waxa weeyaan xukunka Somaliland ama dowladda barakaysan ee Somaliland ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi garhwadeenka uu ka yahay. Waxa nala qurux badanu annaga haddii aan gobolkii Awdal nahay inaan hareeraha la qabanno oo waxa weeyaan dowladda aan la dhisno, gobolkaygii aan dhisanno, uu noo qurux badnaado. Hadda sidaan ognahay waxa weeyaan gobolka Awdali ma laha wax laameya, ma laha wax runtii aan arki karayo oo qurux badan. Hadda waxaan arkayaa magaaladan yar ee maxaan Gabiley ee gobolka cagaaran, Maxamed Amiin, maayar Maxamed Amiin, aad iyo aad baan maayar kuga hambalyeynayaa sida sharafta badan ee milgaha iyo maamuuska leh ee aad uga qayb qaadatay dib u dhiska magaaladaada cagaaran ee Gabiley. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maayarka gobolka Saaxil oo runtii Aad iyo aad isagu u dhisay. Marka cid kasta
In ay magaalooyinkaasi ay inna kasta oo lasma dhigi karo mayradeenna dib noo dhigay, maadaama dadkiina cashuur laga qaado. Eeg, waxaad kasoo dhawaajisay mar dhoweyd inaad macnaha lahayd dadku ha dhistaan. Dadkii cashuur baa laga qaadayaa, waa la maamulaa, waxay bixiyaan cardiyad, waxay bixiyaan cashuuro. Lacagahan halkay maraan, halkayse la geeyaa, maxaa wax loogu qaban lahay? Ilaan mayrada aad sheegaysa ee gobollada kale lacagahan ay qaadayaan bay wax ku qabtaan, innaga kuweena halkay geeyaanba.
Waa run oo cashuur baanu bixinnaa. Si cashuurtaanu bixinno kuma fillaanayso. Marka xaqiiqatan aanu xaqiiqadaan ku hadalno, kuma fillaanayso dib u dhiska gobolka Awdal. Laakiin anu waxaan soo jeedinayaa qurba joogga gobolkan Awdal, waxa weeyaan oday dhaqameedka gobolka Awdal, ganacsadayaasha, baxda aqoonyaanka, macallimiinta, ardayda, dhammaan way awoodaan in la sameeyo sanduuq lagu horumarayo magaalada Boorama.
Maxamed Qalile Cismaan, Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.